Dee digniinta iyo nabadda iyo wanaagga iyo islaaxa aanu wadnay in badan oo xumaan u qaadatayna way jirtaa, in badan oo dareentay oo nala fahantay oo wanaagga iyo nabadda aanu doonayna iyo waxaan lala doonaya horta aan anagu ka diirayna nala garatayna way jirtaa, ma garanaysaa?
Sax.
Adigu se horaabad usii sheegtay, anigu waaban yaabaaba oo wax kastaba adigu horta waabad sii ogtayda.
Sax.
Maalintii buurta la qabanayay kelmaddaa tiraa weli xasuustaayo. Waxaa tidhi war iska qabta, warooy Garxajisow baa tidhi amoodina, warooy warooy.
Horta ma xasuusata? Ilaahay jannatu fardowsa ku geey.
Wallaahi Markhaati baan ahaa.
Ilaahay janna, Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilaahay jannatu fardowsa ku geeyo, makhratigaaga jannana Ilaahay ha furo. Maxaan idhi? War nimankaa waa maalinta quree Garxajis maqli waayey.
Waa la isku dhex jiray maalintaaba, waa suldaan maalintaaba ahaa, suldaan maalintaaba waa la isku dhex jirayo in Ilaahay daacadna way jirtay, in daha dabadiisa ku jirtay oo lasoo dirayna way ku jirtay. Hase yeeshee waa taliimoo dee wanagii qabsoomay oo adiga arkayay sidii hawshii la yidhi wax kastoo idhaahdeen inaan maya laga soo celin, haa lagu dhameeyey. Maanta reerka lagu dhahda Habar Jeclo dee sankaasay nooga mudantahay, waxaan ugu talinay inay qaadato.
Yes sir, wataa hadalku, wataa hadalku.
Sankaasay kaga mudantahay, sankaasoo maaha.
Walle iyo Walle ina aabahaa talin jiray, walle inuu aabahaa talin jiray.
Because taliimo noola Waananu aqbalnay, waananu qaadanay, waxayna idhahdeen oo dhanna wadadii baanu marnay. Waybuu 90 jir maanta garku caddaaday. Waybuu maanta 90 jir garku caddaaday oo mikrofoonka la gariirayo loo qabanaya. Uu waxaan ku yidhi colaad intuu ugu baaqay uu weliba u leeyahay ee shirka iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa cidaan dan inoogu jirin amaba cadow noocana wax yani dee anaga nalagu fogeynaya kelmad baryahanba naloo isticmaalayo.
Dhegaysa, waa ina Kaahin baa ka dhex hadlayay. Mujrim, mujrim baa ka dhex hadlayay.
Waan dareemayaa.
Mujrim.
Suldaankaasi beeshiisu kulama socoto, waaniga waa kuwii.
Wallahi ka toobili. Soo kuwii markiiba idinla soo hadlay ee go aheadka idin siiyey waa ku sidee?
Sax.
Go aheadka soo naga idin siinay.
Anagu haddaanu Garxajis nahay.
Qasab, qasab arrin eegi dhegayso, Habar Jecla iyo waxaan intaad ka baxdaan Isaaq maanta wax bed qaba oo taladooda la maqlaya idinkaa jira. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan kale waa baaba weeye. Meeshaa reerka marisaan ayay ama ku baabi'i doonaan ama ay ku degi doonaan. Wax reer kale oo bed qaba oo reer hor fadhiisan kara ama Soomaali hor fadhiisan kara ma jiro. Haddii xitaa imika layaan Soomaaliya qabanno, kuwan cidila hadli mayso. Waanu sogna aniga nimankan.
Waan kuu ogahay.
Cidina ma salaamayso.
Suldaan, waan ku ogahay. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Horta yacnigii Somaliland 32-kaa sanay jirtay haddaanan dul qaadanayn wax kasta oo nalagu sameeyo, haddaanan lahayn sida eeg waxaa la yidhi gabadha ninka xumi qabo ayaa la dhahda dhaamaad iskaga tagti.
Maaragtay, maaragtay, ubadka, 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 ubadka.
Waxay tahay Alla ubadkay ku tilaabaa.
Ubadka.
Imika waxaan anagu waxaase dulliya u qaadanaynaa ee dadkuna wax kale nooga fahansan yihiin waa jacaylka Somaliland.
Wakaa.
Waa jacaylka maxaan ku sheegayay dalkaas aad arkaysa maanta sida loo gelayo. Ee waxaan ku uri Muuse maanta bal adigu waxaad qiimaysaa reerkii Ciise la odhan jiray oo noloshiisa meeluu ka hadlayo iyo meeluu joogo aan loogeynoo maanta hadlayo, bal ku qaban. Yaa baan kugu dhaash.
Bal ka Way muraara dilaaceen.
Bal cudurka la faafinayo iyo fayraska la kala dirayaan kuu sheegaya.
Haye.
Bal waxaan ku uri reerkaasoo hadlaayo weli miyaad arag?
Weligay ma arag, weligay, weligay.
Dee waxaan ku uri waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi baa ka dhex hadlay reerkii oo kiciyey oo yidhi tabaroob dayeey oo qabsada oo halkan imika xitaa Burcaha hawdkeeda waa la galaayadii waa la waday, waa la waday. Maanta geel bay qaadeen baa la ii sheegaya qoladii Ciise Muuse.
Maantana?
Geel bay maanta qaadeen, geel oo laisku rasaasiyey, dowladdaa kala dhex gashay.
Oo habeen is leedahay.
Haa.
War waa cayn baxayse, haye.
Marka dabqulaalku waa socdaa, dabka waa la shidayaa, waa la shidayaa. Waxaana doqonimadooda keliya waxa uga dhex muuqda kursigaa yara xun iyo waxaan kuri dilaalka iyo dhiigga dadka waxaa loo geysanaya waa in yaroo cumri dharar ah.
Sax, wallahi waa runtaa, wax kale maaha.
Laakiin dadkii badi imika wuu toosay inaadeer, dadkii badi imika wuu toosay.
Maasha Allah. Maasha Ilaahow Ilaahayow noo toos.
Waa la dareemay.
Ilaahow dadka
Waxaan leeyahay waryaanaheen, war nimankaa horena magacooda loo yaqaanay, maantana la arko lixdii gobol iyo dadkii dhammaystirnaa ee loo dhiibana caynada uu yahay iyo inta inan ku dhimatay iyo inta hooyo ku goblantay iyo inta hooyo asay qaaday waynu aragnaa. War caanadaasay dabadood la qabaye.
War inaan dib ilaahay noo dhexgelin gubarta, aamiin da baynu leenahay.
Aamin, aamin.
Aadan waxaan leeyahay Soomaaliyay, war hadday waxaan ku leeyahay reerka ay reer bay Dhubaanta yihiin, iyo hadday reerka waxaan kuri kalkaya Hebar Jeclo yihiin, iyo hadday kuwan kale maxaa ku shaqaysa Muuse oo abtiga iyo isku nahay ay yihiin, waxaan leeyahay war nin walba iska fahan ninka.
Sax.
War hoy, nin walba dadkaa iska fahmo, war dadkaa iska fahmo baan leeyahay. Ilaa waxaan sheegayaa kuwa galbeed markii laga quustay Samaroo ee ay tiri anigu nabad baan rabaa, ee la yidhi naasiteed samayso, waxaan kala samayso, ee wanaaggii iyo sharaftii ay aragtay Ilaahay soo siiyey ayaa la yidhaha bala Ciisow kac, Ciisow adigu bood.
Sax.
Waxaana rag baa ku shaqaysanaya.
Rag baa ku shaqaysanaya.
Waxaana rag baa ku shaqaysanaya.
Horta Barwaaqo ayaan ku warrame.
Talada haysata.
Hadda eegeg nimankan Habar Jeclay, bal adigu daawo loo taag la'yahay baan kuu sheegaya. Waa Kulmiye, dee dhegayso.
Sax.
Waa in Solomadowah iyo in reer Daahira iyo in Axmed Faarax.
Sax.
Soo garan maysa nimanka sunta wadaa waa Kulmiye, reer hadda maaha, waa xusbiga Kulmiye weeye. Oo ina Kaahin odayada shan caaqilada iyo waxa noocana wuxuu ku bixiyaa mushahar buu siiyaa bishii oo arrimaha gudaha mushahar ka qaataa.
Male.
Marka eeg, waxaan la wado mid ina waraaba caddo Ilaahay idinku sallido sirkhaana oo haddaad afuufto dhacaya, miyaadan arag oo Garxajis oo Ilaahay ku salliday iyo Dhulbaante. Hadda Garxajis iyo Dhulbaantu dhex degan yahay, oo haddaan imika siidhigu ku dhufto wuxuu u qaxayaa waa Garxajis, meel kaluu qabanaya wallaahi ma jirto.
De waana dhallaaban filayaa.
Ma dhala ama iska daaye, waa wuxuu waxa un waa Jabaan, waxa dhasheen unbaa Jabaan kugu noqotay. Maxaan idin sameeya Dhulbaanti iyo Garxajisow? Ilaahay wuxuu idinku salliday kuwaa dhasheen, bal waxa siiseen soo weydiiye. Oo imika anigu inadeere waxaan ugu jecelahay, anigu Habar Jecla, Habar Jecla dhashanaya, abahayna waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, abtiyaashay baan ugu jecelahay. Waxaan aniga iyo tolkay ku kala dhimanna Cali ninka lagu yidhaahdo Jaamac Karaaciin oo ina Muraad ku qabsaday hudheelkiisii muxuu ahaa Isha Burco, ayaa aniga nimankii Axmed Faarax la odhan jiray ku kala dhimanay. Nin Axmed Faarax oo soo garaaci kara hooyadii baan soo garaaci karin, isaga iska daayay.
Wala daday.
Halkaasaan ku kala dhimanay. Dhaara waxaan ku maray ma hadli karaan nin Axmed Faarax halkaa kama hadli karo, waayo wadi saabka yaanu ku wada hadalla. Waxaan ku uri war ma innagiibaa maanta isu xiniya sheeganay oo nin Habar Jeclaa ayaad Axmed Faaraxow hudheelkiisi ku haysataa oo aad leedahay Burcan leh, bal ka war.
Wala daday.
Tii baanu ku kala dhimanay. Waxaan ku idhi private waa diideen inaynu ku wada hadlalee, public baynu ku wada hadlaynaa. Markaa kii hooyadii riyaa raaci jirtay, mujrimkaahin Salebaan Yuhuud, waa kuwa suuqa yaacayade, dhaar banna waan ku mara.
Sax wale.
Marka waxaasaa Ilaahay idinku sallida.
Shalay adigii dee arkaye markii waxaan kuri nabadii la sabooray.
May waa saboorsan tahay.
Maqlayay wixiina haystay.
Ii dhegayso, anigu mid baan idiin sheegaya maanta. Nimanka guddida Habar Jeclo ee xalaashaabaa la hadashay Garxajis, guddida Garxajis ee guud iskamay hadal.
Ma guddi baasta dee hadashay shalay kii yaraa.
Maaya, ka yar waxaa loo iibiyey, dee dhegayso, waniga ka sheekaynayay kaatun kowdhe kaatun eeg sandaladani mid Garxajis leeyahay maaha Daawud.
Waa xaaladee waa la ogyahay.
Mid Habar Jecla leedahayna maaha, mid Habara wallade mid leedahay maaha. Marka haddii kaatun iyo saacad iyo guri la siistay sandaladii guud ee Isaaq, waynu ka wada hadlaynaa, sandalad kale aynu samaysanaynaa, waayo inama anfacdo inan ka yari, inama anfaco, mana aha nin waa inuu halkaa fadhiyahay oo Isaaq uu u noqdo mid, laakiinse inuu Garxajis loo isticmaalo inta laga daayo kan oo jeegaani isticmaasho, waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha, waanu ka qaadayna. Anaana idiin sheegay.
Annaga qisaana haysataa suntaani dhegayso. Annaga qisaana haysato oo haddii waxaan kuri uunsigaa xadraxaydinamadayada ku baxaba finish. Dhalistaba maaha, uunsigii baa u baxaya, inana wuu hayaa inaan ku fahan.
Inna lillahi, ma lugjiid naasjiidaba ma gala arrinkaygaba maba galo kaa yar. Lugjiid iyo naasjiid iyo mafacjiidna gartayda ma galaan. Nin Habar Jecla ka qaba ama dee dhegeyso, nin Habar Jecla ka qaba iyo nin Habar Awal ka qaba Dee dhegayso, gartayda maba galaan.
Bale.
Inoo marka anagu waanu yeellay, waanu ku talannahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa unoo isoo geliya dhiib baan imka maalmahanba ma soo gelin, hawlo kalaan ku jiray, hawlo kalaan ku jiray. Maxaabiistii baa la daawasiiyaa, been idiin sheegi maayo, maxaabiistii baa la daawasiiyaa in Habar Jeclo laynaysa maxaabiistoodii daawasho.
Bale.
Ballana beenna idiin sheegi maaye, Garxajisun baa soconaysa.
Hawshaa waa ku jirnaa, ilaahayna ha nala qabto, ilaahayna ha nala qabto. Hawshaana waa wadnaa kowdhe. Haddaa la ka dhigayay hawshaana waa anigaa kuu sheegay kuri maanta haddaa la ka dhigayay dabquraalkii waa la badinayaa, hawshii waa la wadaa, waa adiga arkaya heerkii iyo adduunkii hawshii lagu heshiiyey. Maantana 70 jeer baan ku hadday waxa la doonaya iyo wixii lagu heshiiyey dhici waayaan. Eedhe, waxaan kuu sheegayaa maanta inaanu u guntanay Somaliland badbaadinteeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Isaaq badbaadintiisa may waxaad tirahdaa, may waxaad tirahdaa Isaaq
Inta laga soo horjeeday oo saqa xaaraanta loo yaqaanaad ka mid tahay, ma garanaysaa?
Dhegayso, nin baa wuxuu yidhi gundahayga iman.
Waa anaa kuu furay.
Been kuu sheegi maayo.
Waxaan kuleeyahay hortaada kalo lagu leeyahay walaadhe, yaa kuusii waxyooday, yaa kuusii warramay, imikaba in badan waaba kuusoo gashaa luuqoo kelmad kasta saad u tiraahday u dhacda.
Been kuu Ha, markaynu ila waa joogtay barwaaqo, waa joogtay markaynu lahayn war dagaalkaas inagu inagu dambaynaya, war aan wada hadal ee Gooja Cadde iyo Maraagaya la joogay, soo laynama maqli waayin.
Wal hadaday wallahi waxaa qoslay, waxaa ti Faysal Cabdi Bootaan maalintii hilibkii.
Marka hilibka maalintii hilibka cunayaan laa war ka joog, war wallaahi ama way ku dilayaan ama way ku qabanayaan. Isagii baa marba TV-gaygaa loo geeya.
Adigii ku yidhi aan Adigii gaar la hadlay xitaa ayagu kugu yidhi maxaa ii nafar.
Saaka waa midaan ka saarayay inantii abti baynu nahay, biciidaa dhalay, biciido, biciido ayaa dhalay, afarteeda inan ayaa joogay. Markaasay tiri abti, markaasaa nambarkii u gudbay, markaasa horta la hadla, markaasuu yidhi hadda walaalkii ninkii intuu Caynaba gaadhigu kaga qallibmay sagaal kale iyo kii labadii dhintayba dhakada laga saaray weeye. Markaasaan ku yidhi war aan kaa saaro oo caynkan iyo caynkanoo aan buuraha Garxajisgalay ku geeyo. Markaasuu yidhi waa saxe, maxaa ii nafa? Dee way cuneen, way cuneen Gooja Cadde weydii.
Allah kariim.
Ya. Laakiinse dhowr iyo soddon baan ka saaray, dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddon oo imika dee guryaha iska joogo, military iskaga tagay military. Ya, inantaasaa soo gudbin jirtay, inantaan abtiga u ahay Yurub bay ka tagtay, hooyadeedoo biciidaa bay ku haysay. Islaanta ila hadal siiso waan gariiri. War yaahe, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madaafiic ba islaanta lala dhacay.
Baladaday.
Bal ka war daweynatoodii.
Balada ka sheekee.
Waan jidhidhacooday, masaan ku yidhi abti hooyo ka saar.
Wallahi, wallahi waa mushkilad, wallahi waa mid subxaan Allah.
Bal ka war, waxaasaan Habar Jeclo uga soo taagnaa.
Subxaan Allah.
Waxaasaan uga soo taagnaa.
Dadkan waa inay yaabtigii, waa imtixaan, waxan waa iska imtixaan adduuno. Dee isagaba waa la dhala ninkan maanta la yaabasoo lama dhalin.
Waa la dhalay oo mid baa jira, mid la yidhaahdo hebel, waxa hebel waxaa ku sameeye, afkayga soo marin maayo, inan baa tahay ka hodhe, waa reer badeed. Wax Dhulbahantaa dhalay, Dhulbahantaanu ka qabaa. Dee way hayaan, waa kii biyaamada la dhacayay, waa annaga, waa Anfaarax.
Balkawad balada kawad.
Markaasaan waa kuwa dee tifiyadayda la daawasiin ee la doonaya in la dilo.
Bale.
Waa nimankii berigiina.
Saddexdeeday ka yidhahdeen maxaa la laayee?
Haye, berigii ma xasuusa, berigii daydaga ma xasuusataa istarta beereed?
Ka waran.
Nimankii fadhihi jiray weeye kawdhe.
Sax.
Ee waa wada saraakiil, int waxaasoo dhan baa la hayaa kawdhe.
Bale.
Marka waxa weeyaan wixii waa laysku fahmay, filinkana Kulmiyaa wada, filin Kulmiye ah weeye, waa Kulmiye, Habar Jeclada Kulmiye, Habara Washa Kulmiye. Waxaa dhibaatada wadaa waa kuwa. Bal Cali Duulduulo gabaygu aniga iga dheegtay tirinaya, meed aragtay sa wadaadada Maxamed Muuse uurar weyn, uurar weyn saci waa la bireeyey, habaryeeshay waa la bireeyey, ayaa golo soo fadhiisanaya, Habara walbaa nabadisha. Bal ka war.
Hadda waa la bineeyey, bahlaha loo xalaaleeyey haada.
Ya acuudu billah.
Waayo dadna male ege, nimaan dad lahayn, nin Habar Jeclaaba iyo mooye Habar Yoonis wuxuu ahaa anigu ma garanaye, ayaa maalin dhoweeto aaladan ka arkayo, wuxuu yidhi 80 jirka buu yidhi, ka dhashana wuu ka naxaa, ka dhintana wuu ku farxaa.
Bale.
Adduunkana waxa ugu xaasidsan qofka aan caruur lahayn ee goblanka iyo katiibayda qaba. Katiibayda qaba koobkii muhudheelada maaragtay in koobabka la foororiyo.
Sax.
Intuu carabka saa yidhahdo marmariyuu kuu foorinaya si wixii dee kugu tallaalmaan.
Wallahi billah waan arkay.
Ka goblankaahina wuxuu doonayaa, eege, ka goblankaahina wuxuu doonayaa ilay dad iyo duunya toona male inaan waxba isna dadkuna aanay waxba ka hadhin oo ay isagoo kale noqdaan. Waxayna haysta waa waxaa.
Wallahi billahi
Bal Cali Duulduul dadna male.
Wallahi waan
Waxar yaroo dhabta ku haysto maarata, waxar yaroo dhabta uu ku haysto wuu dheged.
Awlaad leeyahay inuu buu diirna.
Dee maya, waxar yaroo dhabta ku haysta maarata wuu dhegadaynay.
Bale.
Ya nasabkaaga iyo aabbahaaba was iyo kii tiibeyda qabkaaga.
Laba islaamood baa beri isu gabiyayo.
Hee.
Labada islaamood islaan reer Hagara bay ahayd oo reer Faarax Hagara oo reer Xabsi Hagara oo ayeeya hooy ayeeyday hooyey eedaruma waa isma garanaysaa.
Waa gartay.
Islaanta kalena Muse Ismaaciil bay ahayd oo waa dee dadka.
Waa reer Cawle, waa reer Cawlo, waa kuu garanaya, waa reer Cawle, waa reer Cawlo, waa kuu garanaya.
Waa waad garanaysaa ee dee labadii nin walba taxna ku sheegi maayo, waa kuwii isu gabiyey.
Waaye.
Marka dheeraad ayeeyday bay ahayd oo ayeeyday hooye ee daruma wahaydo, waxaa la oran jiray ina Asmaan Cadood Xoosh.
Waaye.
Ayeeydayna waxay ahayd ina Cadood Xoosh, ma garanaysaa? Hooyaday dhasha.
Waa gartay.
Marka islaanta ayay leedahay berigaas waxay wada noolaayeen inaan awlaad lahayn, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Caruurteeduna dee annaga raaskayga ahaydo, waxaan kuri raaskayga hoosay sii ahaydo. Markii dambe odaygii awlaad muu lahayn, adduun badanna wuu lahaa.
Haye.
Markii dambe uu ka dhintay waxaa dumaalay walaalkii oo markaa isagoo aan hanti lahayn iyo adduuntoona.
Waaye.
Adduunka hadda iska imtixaane, markaa isaga ubadkiiba Alla ka siiyey. Markaa intaan ka damba dumaalin ee kii hore haysatay ee yani qabay ee aan awlaadda u hayna hantida lahaaba da la isu gabeeyo. Markaa dee laba Muusa isku yara dhacay siira dilabadeedna waa kuwii isu gabiyey. Waxay tidhi walba dagalaygu iga xun iyo garan maaye.
Haye.
Way cawraysaa curaafadii walba saa u cagaha xumay, waa waxaan weeratay wiila laga dilay, waa waxaan wiil aanu dhalay lagu agoominay. Muxuuha hoori oo goboladay walba saa ugu ag wareegaysa, yacnigii qofkan aan awlaadda lahayni dee ma dareensaa, ma ogtahay?
Ma dareensane.
Waxaanoo mushkulada iyo dhibkan taagan iyo dhiiggan qubanaya iyo waxaan isku dhimanaya isagu dadka kama laha, waa waxaan weeratay wiila lagu agoominaysaa weeyaano imaka Cali Duulduul wiiluu dhalayna la dili maayo, isagana waa saasa.
Ee waka waa ninkaa waxarta yar dhabta ku haysta.
Goob dagaal la tegi maayo, meel lagu qaban maayo, ma garanaysaa? Marka sunadiisana wuu iska qaadanaya in intiisa ayana loo tuurayo. Qofkii doonana dee wuu ku tufaya wuxuu doono oranaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dadkan Ilaahay isu safro, wanaagga tuso oo Aakhiradooda tuso oo cirib dambeedkooda tuso oo ay u taliyaan.
Amiin, amiin.
Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho dagaale. Ay u turaan inta u joogta. Warcaanada atay dabadood la qabay yaa inoo danahay buu yiri ninkii waraada gabyay. Warcaanada atay dabadood la qabay baa inoo danahay. Waxaan leeyahay reer awowgayga, ilaa caleeg idinkuna dabka halkaa ku damiya.
Masha Allah.
Reer horta waxaan leeyahay idinkuna shaydaanka iska naarooyaan, shaydaan idin hargatimin oo balaya idin adeegsani oyay bala idin gawaamine. Waar aakhiradiina u tura oo ubadkiina u tura oo waxaan leeyahay dadkan qaylinaya iyo dadkan qoryaha sita iyo waxaan aan ahaan jiray iyo waxaan aan ahaan jiray Waxba kama jiraane.
Socon mayso.
War wiilka dhibanaya damba u taliya baan leeyahay, waa rimiya. Xagta waxaan leeyahay nabadda aad shaarka u xidhatay, shaarka u xidhnow. Waxaan u diyaar garoobay buu yidhi sidaan Somaliland nabad uga dhalin.
Maasha Allah. May annagu waa la shaqaynayna, waa la shaqaynayna, innagaana kule.
Aad iyo aad baan inaad kuu
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad, jasaaka Allah khayr, maasha Allah.